Shirweynaha lixaad ee Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo sanad kasta mar la qabto ayaa socon doona muddo 2 beri ah, waxaana looga hadli doonaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha isbeddelka cimilada, xaalufka deegaanka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Furitaanka shirkan oo ay ka soo qayb galeen golayaasha dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga warramay muhiimadda shirkan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkan.
Wasaaradda deegaanku waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd si gudaha iyo bannaanka ilaa heer degmo ilaa heer tuulo loo gaadhsiin lahaa fariimaha wacyigelinta oo aan u malaynayo in badan oo idinka mid inaad ka dhegaysateen TV-yada iyo ilaacadaha oo weli socota. Runtiina shaqada wasaaradda deegaanku ma aha shaqo ay wasaaradda keliya ay ku filan tahay. Qof kasta oo reer Puntland ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo ama dibad ha joogo ama guda ha jooge, waa qof loo baahan yahay inuu dhinaciisa uu qabto. Kaanama waxay tahay sida wasaaradda caafimaadka oo kale ay MCH-yada iyo ay xarun kasta ugu leedahay iyo hooyada iyo dhallaanka, wasaaradda deegaanku inay xafiis ku yeelato meel walba uu qofu joogo soo report gareeya.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Annagu waxaanu naga qusaya dhanka shuruucda ka golo ahaan iyo wacyigelinta iyo kurgelinta deegaan baahiyaha ka jira. Runtii waxaan rabaa inaan u gudbo talooyin aanu ku soo ogaanay, caqabadii aanu ku soo ogaanay kormeeradii aanu ku samaynay deegaanada kala duwan ee Puntland, wixii nooga soo baxay talooyinka aanu baarlamaanka ka soo jeedinay. Aan is leeyahay shirkaana aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin. Marka koowaad, maadaama dhanka shuruucda aanu ka qaabilsannahay halkan deegaanka iyo ilaalintiisa, nasiib wanaag waxa ah xeerka maaraynta deegaanka iyo xeerka saameynta deegaankuba inay diyaarsan yihiin oo dhowaan la sameeyey.
Dhulku sida hadda uu ku sugayay si aan ku jiri kara maaha. Daadad siyaada ah iyo roob yar iyo dabayl iyo abaar iyo geed la'aan iyo xayawaankii oo la jaray, waxaas oo dhan iyo kulayl iyo wasakh, waxaas oo dhan ba isu keen dul saaran. Marka hawl emergency ah ayaa runtii ina hor taalla, waxaana loo baahan yahay xilligii wax la qaban lahaa. Dad badan oo khubraa baa si scientific uga hadli doona iyo doodaha ka dhici doona, laakiin waxaa loo baahan yahay xilligii falgalka. Arrinta deegaankuna ma aha arrin khaas u ah wasaaradda arrimaha deegaanka. Wasaaraddu wayna ku hogaaminaysaa, hoggaanka inoo tahay, laakiin waa shaqo wadareed kulligeen loo baahan yahay qof walba inuu meeshiisa ka qabto.
Maxamed Caysar oo ku hadlayay afka hay'adaha ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Isbeddelka cimiladu saameyntiisa waxyaaba badan baa laga sheekeeyay, ka mid tahay abaaraha, colaadaha, daadadka iyo waxyaabaha lamidka. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Save Children xagee ka soo gashaa isbeddelka cimilada. Annaga waxaan ka shaqeynaa arrimaha carruurta. Adduunkana waxaa la ogsoon yahay inay ku nool yihiin qiyaas ahaan 2,200,000 oo ciyaala. 2da milyan iyo labada boqol oo ciyaalkaahi, 1 milyan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin 33 dal. 33-daa dal waxaa loo ixtiraaqay inay yihiin dalalka ugu khatarta badan arrimaha isbeddelka cimilada. Soomaaliya oo aan maanta ku noolnahay liiskaa waxay kaga jirtaa dalka afraad.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa isaguna ka warbixiyey wixii uu qabsoomay wasaaradda.
Wasaaradda Isbeddelka Cimilada, Daaqa iyo waxay xoogga saartay inaan hirgelinno hawl muhiim ku ah oo ku saabsan ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Waxaan ku guuleysanay in shuruuc hore u jirtay aan fulino sida loogu dhaqmi lahaa aan ka shaqeyno, oo ay ka mid yihiin xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka oo hadda xildhibaanku sheegayay, iyo xeerka daraasadda saameynta deegaanka iyo bulshada. Fulinta shuruucdan ayaa markii ugu horreysay suurtogelisay in la mamnuuco ama la xoojiyo isticmaalka, gaar ahaan waxyaabaha deegaanka yeelaya waxyeelaya ugu horeeyaan bacaha, loo yareeyo xaalufinta dhirta, in la mamnuuco muxuu ahaa waxyaabaha ka ganacsiga dhuxusha oo aan yareyno iyada laftigeeda, aan dadka gaarsiino iyadoo sharciga loo adeegsanayo dadka si toosa ugu xadgudbaya inay dhirta ama waxyeeleeyaan ama ay jiraan.
Wasaaraddu waxay sidoo kale xoojisay ololaha dhiraynta iyo kobcinta dhirta. Muddadii Maarso wixii loo gaaray, waxaan aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha aan hirgelinay inaan 50,000 oo geed aan beerno oo aan wasaaradda gudaheeda ku beerno oo aan qaybino. Dhirtan waxaa lagu beeray meelo kala duwan sida iskuullada, wadooyinka, xarumaha dowladda. Waxaan si guul ah ugu dhiirigelinay bulshada inay la isticmaalo arrimaha ku saabsan si looga hortago xaalufinta gaaska.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka hadlay ugu dambeyntii madasha.
Dowladda Puntland waxaa ka go-an wax kastoo lagu horumarinayo ama lagu daryeelayo deegaanka. Waxaa la fuliyey xeerar, dhammaan xeerarkii u baahnaa deegaanku in lagu ilaaliyo oo kala duwan, xeerarkaas oo laga howlgalay in la dhaqangeliyo. Xeerar waa la sameeyaa inta badan, laakiin xeerarkaas oo laga howlgeliyey inay shaqo galaan. Xeerarka waxaa ugu horreeyey dhibaatada aynu inagu deegaanka u geysano in la dagaalan adag laga galo, oo ay ugu horeyso xaalufinta deegaanka oo dhuxushu ay u horeyso, oo runtii reportiska aan haynaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey bil walba haaf dhuxushu ay hoos u dhidmayso, iyadoo weliba laga kontroolay dakhliga dowladda ka soo gala, oo bishii August dakhligii ka soo galay September halfkeedu ka soo galay, Octoberna half kale uu sii galay. Taa macnaheedu waxaa lagu guulaystay in dhuxushu 70% hoos loo dhigo isticmaalkeedii.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.